Suuratu Takaathur.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
ألهاكم التكاثر.
Waxaa idinka mashquuliyey dadow daacadda Ilaahay waxbadsasho iyo isufaanid.
حتى زرتم المقابر.
Ilaa aad ka booqataan qubuuraha ood ka dhimataan.
كلا سوف تعلمون.
Saas ma aha ee dib baad ka ogaan doontaan markaad dhimataan.
ثم كلا سوف تعلمون.
Kadibna arrinku sidaas ma aha ee waad ogaan doontaan.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Saas ma aha ee haddaad dhab ahaan wax u ogaan lahaydeen waad dayn lahaydeen xumaanta.
لترون الجحيم.
Dhab ahaan baad u arkaysaa naarta Jaxiimo.
ثم لترونها عين اليقين.
Kadibna waxaad u arkaysaa naarta Jaxiimo si yaqiin ah.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Waxaana laydin warsan maalintaas nicmo kasta oo laydinku nicmeeyey. Suuratu Takaathur waa makiya, 8 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 102aad ee tartiibta Qur-aanka Kariimka. Suuratu Takaathur waxay inoo caddaysay in faanka iyo isla weynaanta aysan qiimo lahayn. Cid kastoo faanka iyo isla weynaantu ay ka mashquuliyaan daacadda Ilaahay iyo ujeeddadii loo abuuray, waxaa u dambayn cidhib xumo iyo khasaaro. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in qofku markuu dhinto ay raaci saddex: maalkiisii iyo ehelkiisii iyo camalkiisii. Maalkiisii iyo ehelkiisii way soo laaban, waxaana ku haray camalkiisii. Haddaba walaalayaal, maalintaasi waxay u baahan tahay in loo shaqaysto, waana maalin Ilaahay jalla jalaaluhu uu ku tilmaamay inay tahay yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.